Ma aragtay nin loo 3 beri asoo iqabo iga baxay dhahayo? Tanaa aa igu horeeya. Wallahi weligay ma arkin. Nimanta anaa istafuri jiray. Haddaana istafurina dee ninta haddaa isku dhacna xataa bili-aadanaan ahee, dee hadday u badata ninta u badato iqabo 3 bilood, 4 bilood, haa, waa la noolaan jiray. Kuwa talena waaba kasii badnaan jireenba, laakiin weligay maana arkin wallahi style ahaanteeda. Weligay maanta dhibaatada hadda ninta ii deystay ama dee siduu ii bahdilay ama dee waxa iigu dhacay, weligay iguma dhicin. Nin weligay 2 beri, 3 beri lama noolaan ay ima burin, ma fahante? Ebel saas nolosheeda ma ahayn. Haa, yacni hadda nintaan goormuu iga xiisa dhacaya? Beryo leeba i qabye, beryo leeba isla nooleene, goormuu iga xiisa dhacaya? Because marka ani maanta ma dhahaya qaniisoo ahaa, saanoo ahaa. Qofta bili-aadanta ceebtiisa waa la qariyaa. Hadduu kuley siduu ahaay iyo siduu u yaalay dee maaragtay, ma aha inaa meeshaa ta sheega, ma fahmi? Laakiin ani waxaan cambaareynayaa wallahi hadduu imaqlaayo uu soo jeedo sida bili-aadan iyo xuushnimada ama gunnimada leh ama dee bili-aadanimada tabaxsan oo igula dhaqmay. Waayo walaalow macaanow, adoo u jeeday maanta inaa ani guri haysan, taamtii aan ku noolaayna dee dhibaata iga soo saartay. Dhibaatadaasoo ah inaa adiga ku meersado, danta igu qasabtay inaa adiga ku meersado, weliba anuu kuu shilin oo hanti aana kugu xirin ista taa meersaday, kadibna gurigaada aan kuu raacay, kadibna aan kula noolaa, adigana aan kaa filanaya inaad tarab isiiso i caawiso, maadaama sharcigeygina iisoo dhaca sidaan nolosheeda ee u toosi lahayd, ama dee haddaa xataa hal guri isla sii deganaanayno sidaa u wada noolaan lahayn. Laakiin adig nin xunaa igu noqotay, ma fahantay? Nin aada u xun oo nacas ah oo dee gunkun dhashaabaa igu noqotay oo dee maaragtay wax oo diraadlaawe, because martii hore waa fiicneed, inkastoo dee aadna xaqi raganimo aadna kasoo baxeyno, biil aa isiineynin adoo imeersaday. Horta biil imaad siinin oo ima biileynin oo tuushili taadaa hanti taadaa maana cunin intaad kula noolaa, laakiin sidaada tale waa iska fiicneed, ma fahmi? Laakiin martii dambena ee gurigaadii qoltaadii hal maraa isbedeshay, qoltaadii waa ii soo saartay. Anoo waxba taa halaynin hal mar isbedeshay, qoltaadii ay soo saartay marka. Laakiin walaalow, maanta waa faraxsantaa, waad ku jeedaa inaa ibahdishay, qoltaada iga soo saaratay, waad ku jeedaa waxaa igu sameysay. Laakiin waxaa ogaataa tan inay adduunyo tahay, adduunyaduna ay silsilad tahay, ma fahanta walaaltay? Tan adduunya waa teeda tale. Ani maba taxumayba inaad gurigaada iga soo saarato, because gurigaada shalay waa imaaday, gurigaada shalay aniga waa imaada maho, iyadoo cid igu qasbinaad gurigaada shalay imaaday, iyadoo cid ii qasbeynin ayaana haddana ku mehersaday, anoo raalli ah aan ku mehersaday, weliba anigoo 10 shilin ama hanti ama lacag aana kugu xirin oo tee. Laakiin maanta intaa ay tarab qaba lahayd waa inacday, gurigaadina waa iga saaratay, ma fahante? Haddana gurigaada aaba iga saartid maba xumee, aaba inacdid ma xumee. Meherka aan ku mehersaday, yacni dalaaqadeeda ima siinin, waa ku furay ima dhihin, waa i burisale, waa isoo burisale, waa isoo ceerisay, yacni waa isoo ceerisay, baxaa igu dhahday, laakiin waa ku furay ima dhihin, waa ifuri weyse. Dee walaaltee, mida kale adduunyadana dee waa silsilad. Ani horta makuu soo noqonayay, because nin xunaa tahay, nin xunaa noqotay. Adaa gurigaada iga saaray, adoo dayaayo, adoo ifiirinayo, aa istatay soo saarta, istatay soo burisay oo yacni aa igu tiri iga bax. Indhahana wejidan aa ii bedelato, dee weji tale iyo indho tale iila soo baxday. Dhib ma laha waxaa igu sameysan, fahmi? Laakiin waxaa ogaataa walaaltay oo u duuba horta ninta, waxaa ogaataa tan inay adduunyo tahay, adduunyaduna ay silsilad tahay. Adduunyadu waa silsilad, ma fahante? Ana hadda maanta waxaa igu sameysay teliya adoo oo waa furay dhihin baad gurigaada iga soo burisay. Aba waxaa ogaataa waana i furi weysay oo dee maaragtay inkastoo aa gurigaada iga soo saaratay, warqadeydana waa isii weyday. Laakiin aboo, waxaa ogaataa tan inay adduunyo tahay, silsilad inay tahay. Adduunyada waa silsilad, ma fahante? Taas ogow, adduunyada waa silsilad. Cuqubadan aa aniga igu sameysana way taasoo baxaysaa, adduunyadana waa silsilad. Ilaahay waxaa taaga barya hadda xaq buu leeyahay oo weli mehertaas ani adiga shalaa isku mehersanay, ani adiga shala dad ismehersadaa aheen moo, waa i mehersatay, Ilaahay diintiisa igu mehersatay. Ilaahay waxaa taaga baryayaa inuu nafsigeyga taasoo baxsho dulmiga ay ii deysatay, sida foosha xunaa iila dhaqantay, sidaa ii xumeysay. Aniga wax dheef kugu xirin, Gurigaada uu imaaday, istataa mehersaday, yacni inta ay tarab qaba lahayd, tarab caawimaad iyo maaragtay tarab istaagaa taa filaya, laakiin taama filaynin inaa adiga i dhibaateyso, ma fahante? Laakiin waxaa ogaataa adduunyadu waa silsilad, adduunyadu waa wareegto, adduunyadu waa wareegto. Maanta ani xaaladan aadi i tirisay iyo sidaan aa iila dhaqantay, beri ani sidaan ma sii ahaanayay, beri ma sii ahaanaya sidaan. Guri la-aantan maanta i heesana waa ta bixi doonaa, Ilaahay baa i caawi doona, ma fahante? Taamtaas oo aan dhibsanayo inaan ku laabtana, waxaa taamtaas guri iiga fiican aan heli doonaa oo aan yacni ku noolaan doonaa insha Allah. Imaad wax kasto sharcigii hadduu iisoo dhacana, wax walbo aan ku qanacsanaana waa heli doonaa. Ee 10 shilin aanad ku xirin, aan istala noolaa intoo dee maaragtay aan gurita qaadanayo oo nolosheeda dee ii hagaagta xataa, walaa waxaa isdhahay istala dhaqan, istala dhaqan. Laakiin intii waa igu xumaada, wuu isbedelay. Dee matalan daranbo ay aanata filanayn buu yiri. Weligiis ima caanin, weligiis anaa hadal xun dhihi jira, asaga hadal xun weligiis ima dhihin. Maanta ta hor weligiis hadal xun ima dhihin. Ebeltii hore wuu i caayi jiray, wuxuu rabo idhihi ebeltii no, ebeltii hore ima caayi jirin, laakiin maanta wuu i caayay. Taalaxadiyey buu yiri, ma fahanta? Indhuhu igu taataagay, wuxuu igu dhaha taalaxadiyey iga bax. Teeda kale marta ma daranayo nintii nin fiican buu ahaan jiray, macnaha wax dheef imuu siinaynin. Gurigaasna waa la seexanayay. Ani lacagtaa helo helo oo ila cuni oo yacni uu dee maaragta asti isticmaalayay. Wuxuu hadda asaga lacag ima siinin, laakiin dee inkastoo aan mehersaday, dee xaqii raganimo horta ani nin waa soo maray, niman nintaan ka hor niman waa soo guursaday. Nimanta aan soo guursaday oo Soomaaliya igu qabi jiray ama aan soo maray oo horey iisoo furana, dee niman fiican bay ahaayeen. Waayo martaan ninta guursado, anu waxaan ku aqaan jira ninta martaan guursado dee inuu maaragtay raganimadiisa ka soo baxo. Raganimada martaan leeyahay inuu dee biil isiiyo, lacag uu isiiyo, biil oo lacaga meel ii saara, shoppingkeygii waxaa cuni lahaa, maadaama xaq bu leeyahay uu imehersaday oo naagtiisii xaaskiisii aan ah. Laakiin nin qabo hadda isoo buriyey oo hadda gurigiisa iga soo saaray, kitaab jaamaca uma mari karaa, 10 shilin ima siinin intaa la jooga. Wax asaga uu leeyahay $10 oo asaga leeyahay ma cunin intaa la jooga. Wallahi lacaga aniga haysto dadkaan iisoo didire iyo wax ceerta laysiinaya basa ani cunaaya, lacagteeda cunaaya, ani lacaga aniga wato hayste. Wallahi been manii sheegaayo. Dee ninka hadduu dumeersado, hadduu dee waalidka taa doonto iyo hadduu khudbsaro kuu meersado, ninka hadduu dumeersado, dee ragga Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaana inuu naagtiisa biil siiyo, inuu ninta ku biilo, ha yaraata ha badnaato, uu wax ku siiyo, soo maaha? Nintii maba i biileenba, ninta tushin ima siinayn. Anaaba yaababa ninta inuu iqabay inta la xataa shati baa iga dalay, 10 shilin oo lacaga ima siinayn. Haddana wuu shaqaysanaa, maalin walba shaqo, habeen walba shaqo uu carari jiray. Sabdigii Axadda basoo guriga jooday, inta kale wuxuu aadi jiray shaqo. Haddana saasay tahay lacag ima siinayn, lacagteeda anaa haystay, waxaa aniga haystaa cunaya. Waxay ahaayeen raddii ayad wax isii haayo, ha yaraadaan ha ii badnaadaan, dee rag ayad raganimadoodii inuu iqabo ta soo baxaayo, i dareensiinayo inaan nin i guursaday, xaas aan noqday. Taasoo ah inuu dee ninta macnaha ninta ragga ee naagta qabo, ma waxaa lagu leeyahay bas naagta inuu sariirta ku qanciyo? No, naagta haddaa qabto keliya ma ahan xaq inaa adiga naagta sariirta ku qanciso aawastid bas, xaq ma aha. Naagta waxay kuu leedahay mariisho, inaa maryo aa siiso, inaa ma aragtay aad yacni cunto aa siiso, inaa biil lacag shopping tareen ay ku tadata aa siiso, inaa ma aragta waxay inaa ma aragta waxay inaa ma aragta waxay inaa ma aragta waxay cuni lahayd oo lacag hata xaqaasay leedahay maalintaa meersato oo maaragtay qabaltu nikaaxa lagugu dhaho. Naagta xaqaasay kuu leedahay, ma fahmi? Ee naagta ma kuu lahan inaa sidii eri ama xoolo camal guriga ee inta tuu soo tasho qolta aad keensatid, aa shifta dhahdid, wax aa sii weydid gabadha sida ula dhaq ku dhahdid, waa tala tegeynaaye, alaabtaada qaado. Sidii eri camal markaa haysatay lacagna aa sii weyda ee ku noolaatay gabadha ee biil aa sii weyda iyo dhar ya Haddana markii dambena aad ku tiraahid istabax. Walaahi gabdhahaas dadkaan hadda ququslaaya, Ilaahay tabaqaanay, qof bili-aadana ahay, ana xoolo ma ihi walaalayaal. Dhib waa igu dhacay mada tala dadka taleba dhib markay ku dhacaan Soomaalida tale waa la qiirootiin. Ani masoma dadka talaa ka duwanaa? Waa maya. Ani qof dumara ahay, ma nin baa ahay? Waa maya, dumar baan ahay. Ilaahay ta cabsada dadka soo qusquslaa, Ilaahay tabaqa walaalayaal. Adduunyan ma aha inaa qofta aad kusoo qusashid. Marka ani waxaan dhihi lahaa walaa nintaas nin xun waaye, nin guna waaye, si bunnimaabuu igula dhaqmay, si xun buu igula dhaqmay. Yacni arrintaana waxaana oo igula dhaqmana walaahi waxaa ka filanaya ma ahan. Teeda tale dee maaragtay walaahi hadda saasay tahay. Fiiriya, ani nimanta oo isoo guursaday oo hore ii qabi jiray xataa way ii sabri jireen.